Iyadoo fooda inugu soo hayso munaasabadda Ciidulfitriga ayaa magaalada Muqdisho waxaa ciidsiin loogu sameeyey dad naafa ah, kuwaas oo laga taageeray dharkii iyo waxyaabihii ay ku ciidi lahaayeen munaasabadda ciidan ay kula qaybsan lahaayeen dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo sidoo kale eheladooda. Waxaana barnaamijkan khayriga ah ka soo shaqeeyey ama gacan weyn ka lahayd Faadumo oo ah maamo muxsinada oo ku nool dalka dibaddiisa, waxayna wakiil kaga dhigatay Cabdibaa Xasan Leyl oo ah madaxa Soomaaliya ee hay'adda khayriga ee Ribat Outreach. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa barnaamijkan gacan weynna ka geystay Amiin Shariif Maamow Amiin Yaaweli iyo sidoo kale Caashe Karaama oo ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Ribat Outreach. Si gaar ah ayaana Faadumo barnaamijkan gacan weyn kaga geysatay oo ay walaalaha naafada kaga gacan siisay inay ciidaan, farxadna kula ciidaan eheladooda iyo guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maraan mikrofonka la dhex qaadnay dadkii halkaasi kaga faa'iidaystay deeqdan isugu jirtay dharka noocyadiisa kala duwan ayaa noo sheegay siday ugu faraxsan yihiin iyo sidoo kale fariinta ay u dirayaan Faatima oo ah qofka sida gaarka ah u soo taageeray walaalahan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. Horta marka unka horeyta sadaqada hadda idinka bixiyahaytan, Ilaahay horta kuwa miisaanka aakhir Allah uga dhiga. Aniga maanta waxaa waaye dad badana nahay. Maanta zakaatulfidri alla ka jari. Marka zakaatul ma aragtay xajaaj huba nana hubeeyana siideen ciddii baxsatay miisaanka aakhir Allah u fudaay, dembigeedii dembi waalidkeena Allah dhaaf. Xoolihii oo hubkan oo dharkan lun anhaniinka gadiina Faadima miisaanji aakhir Allah ugu shiba, qabrijeena waanse Allah ugu dhiga. Noo farxiiday aakhri adduunya Allah ku farxi. Dad masaakinga liida oo cuuryaamiga ayaa nahay. Xooggan xoogga horaadkan wuu fiican yahay lugihiya, laakiin baaba'e ma shaqaysada karin. Ciddii noo kaalmaytay Allah u kaalmay, dembigoodii dembi waalidkoodana Allaha dhaafa, iimaan kaamilana Allaha sii. Annakan iimaanka wixiina gaari Allaha nagu suga. Kuwa muslimiinta maslaxa aamina dalka Allaha dhiga. Dhibaatooyin wiina ku jirna, abaar fara badan, abaar fara badan oo duunyo ka dhammaatay, dadna dhib ku gaari ayaa lagu jira. Ilaahay mandhar kheer qaba Allah na sii. Roobka ma aragtay dadka ha qaboojiya, bini'aadanka duunyada iyo dadkaba i dhulkaba mandharka qaboojiyey Allah na qaboojiyey. Masla aamina dalka Allah noo dhiga. Akaabiriin wiin ana haysata dalka ma aqoonsan. Ilaahay wiina hanuuni, kuwaanna haysaana Allah hanuuni. Iimanjo wala gaarey sara dhisan fadaan unuun wal aangna lee fadaan iyo salaada. Ilaahay iimanka ka suga, maslaha aama Ilaahay ogi hadla sii dhahdooda ka dhiboona. Ilaahay dhibka Allah noo furfuro. Ilaahay wiina wal barkhale uu dhiibi Faadumo iimanja kaamil waaye, owlaad baareena Allah sii. Haddii waddanka gudaaje roogdoon Ilaahay nabadgeliisii, haddii waddanka dibaddiis jartoon meeshii joogda iimankeeda Allah ku suga, nabadgeliyo aame Allah ku sii, dembigoodii dembi waalidkoona Allah dhaaf. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفكم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العظيم. صدق الله العظيم. سورة الياسين، سورة آية الكرسي. Hawada Soomaaliya gaar ahaan Taali Warsama agtiisa hangmarini ilaa haddii dibadda jartay haddii gudaha roog. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga awalan Xasan Aadan Axmed waaye. Insha Allah maanta waa faraxsannahay maadaama ay tahay gebagabada ciidda, ay yacni Ramadaanka gebagaba naga yahay oo ciidda noo soo gal rabta haddii Ilaahay yidhaahdo oo wakhtiga Ilaahay noo saamaxo insha Allahu tacaalaa. Waa ujeediin dharka maantana la siiyey waa labaskii ciidda waaye. Maasha Allah, aabbayaashaan waa curyaamiin saad u jeediin, mar walibana saana isku garab taagtaan.
Walaasheena Faadam waxaan ku leenahay jazaaka Allahum khayr. Walaalahaad waxaad la soo jeclaatay in maanta ay dharka ciidda aad ka u labistid oo aabbayaalkan aad ka farxisid, waa kaala godoognay walaal macaan, jazaaka Allahum khayran ku leenahay insha Allahu tacaala. Walaalkeena Shariif nusuna soo agaasimay arrintan kulli macal TV-ga intaba insha Allah dhammaantiin khayr Allah idin siin, jazaaka Allahum khayr.
Cabdi Baa Xasan Leyl oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa Ribaat Outreach ee gobolka Banaadir u qaabilsan, sidoo kale guud ahaan Soomaaliya, ayaa geestiisa ka warbixiyey barnaamijkan maanta ay halkan ku qabteen iyo sidoo kale ciddii gacanta ka siisay, wixii ku dhaliyey inay barnaamijkan u qabtaan dadka naafada ah.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacda. Dhammaan waa idin salaamaa, aadaan idinkugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala munaasabadda oo ciidda iyo sidaad ugu qayb qaadateen dadka walaalaheena oo curyaamiinta ah, sidaad ugu farxiseen. Ilaahay idinkaga farxiyo, khaas ahaan Faadumo, khaas ahaan Amiin Shariif Maamo oo ku magac dheer Amiin Yaaweli, mas-uulka Ribaat Outreach, Caasho Karaame iyo kulligiina waa idin salaamaynaa. Maanta oo ay tahay bisha 30 oo Abriil ah oo Ramadaan insha Allahu tacaala gabagabo u yahay, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, dadkii munaasabadda ciidaa soo hayso maantana walaalaheena khaaliga ah waa laga farxiyey. Ilaa iyo 30 oo ruux ayaa ma arkaysaa ciiddooda lasoo iibiyey. Inta khaaraa joogto, qaarka kale Xamarweynay joogaan. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, kulli waa soo duceeyeen Faadumo, Amiin Shariif Maamo iyo kulli muraadkooda taam Allah ka dhigo. Anigoo ah Cabdi Baaxasan Leyl oo joogo Muqdisho, insha Allahu tacaala aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Walaalaheena aaday idinkugu duceeyeen, waana faatixadan idin soo mareen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duubo, deeqdan ayaana waxay ka dhigan tahay inay qayb weyn ka qaadanayso ka farxinta dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool gudaha Muqdisho, iyadoona sidoo kale qof walba oo markaasi gacan sii kara loo baahan yahay inuu gacan siiyo dadka naafada ah, intay doonaanba hala ekaadeen tiradoode.